Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idlaantii baa asxaabta qaaliga ku xidhan channelkeena, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya meel kasta dunida daafeeda kaga sugantihiin. Salaam boqortooyna hawadan idiin soo marnay. Waxaanan kaa codsanay dad haleelaysid inaad channelka subscribe ii saartid, aad baad mahadsan tahay. Haddaba caawa waxay noo wadaa runaantii waa hooyo Soomaaliyeed oo runaantii aad kaaga murugeysiinaysa markaad daawatid, amba markaad muuqaalkeeda aragtid, amba markaad hadalkeeda aragtid, oo runaantii jirkaaga jirdhaca ku istaagayo. Qof kastoo islaamayo, qof kastoo hooyo sheegta, muslin iyo gaalba, waxaan kuleeyahay hooyadu, waxaan kuleeyahay way ogaan kartaa, waa beerkeedii waa ka maqan, waayo waa hooyo beerkeedii ka maqan yahay. Runaantii ma oran karayo maxay tahay waa hooyooyinka Soomaaliyeed oo keliya, laakiin hooyo kaste dhibaatada way maraysaa. Waa hooyo ilmaheedii ka maqay, waa hooyo ubadkeygii gaalaha ka qaadatay, oo runaantii aad aad iyo aad uga murugoonaysa dhibaatada haysata markaad aragtid, iyo luuqadaha ay ku hadlayso, iyo runaantii waxyaabaha ay adeegsanaysa markaad aragtid aada u qiroonaysiin. Bal haddaba muuqaalkan ila soo arka, asxaabteeda qaaliga ah.
Haa, waxa magacayga muuqayga garanaya, walaalayaalo, Minneapolisaan ku dhaqnaa. Lix cayaal oo agoona haystay waa layga qaatay. Wixii magacayga muuqayga garanaya hala iisoo duuba cod, hala iisoo duceeya, hala ii gargaar. Ilmahayga maanta guri madoobaan fadhiyaa. Ilmahayga waa la iga qaatay, gaalay u gacan galeen. Ooyo iga dadaal badnaynta ma jirto. Wixii loo yara, wixii caawina, please, waa ina baryaa. Instagram fagas Minneapolisaan jooga. Please ii gargaara. Wixii maqla codkayga hala share garayo, share please, waa ina baryaa. Lix ciyaala, afar gabdhood iyo laba wiilaa la iga qaatay. Waa ina baryaa, cadoway gacanta ugu jira. Aabahood marta ma dhalaay, waa agoon. 10 bilood ka hor aabahood dhinta. Please, wixii codkayga, magacayga, muuqayga maqlaaya, please hala ii gargaara. Codka hala share gareeya, hala ii istaago cirka.
Waa soo wada aragtay maan u malaynaya, saaxiibayaal. Run ahaantii waad dareemi karaysaa dee jirka jirdhaca kaaga istaagay, ilin daayo. Wallaahi bile waxaan ku leeyahay ilintaa kugu qalalaysaa inay kaasoo daadato daayo. Markaas aad iyo aad baan ugu ducaynayaa. Horta ummadda islaamkana waxaan ka codsanayaa meel kastoo dunida daafeeda kaga sugan yihiin inay usoo duceeyaan hooyadan dhibaataysan, hooyadan dhibku ku furan yahay. Waxaan ku leeyahay u calaacalaysay. Waxaan ku leeyahay caruurteena waa caruur yaro agoona, waa caruur yaro gaala gacanta laga geliyey, waa caruur yaro gaala kaxaysatay. Runaantii dadka qurbaa jooga waa dad wa dhibaataysan yihiin, in ubad lagu dhalaba maaha ayaan oran lahaa anigu. Beri ka maalina gaaladay raacayaan, mustaqbalkoogii, noloshoodii, diintoodiiba sidaasay ku baaba'aysaa. Aad iyo aadna waan uga xumay. Waxaanan ka codsanayaa ummad kastoo Soomaaliyeed, dadka muslimka ee ku sugan qurbaha, inay waxaan ku leeyahay ubadkooga ay kala imaadaan meesha ay dalkooga iska imaadaan. Dalkooga maxaa ku dhacay? Hadduu dalkoogu dagaal ka socdo, dad badan baa jira dalkoogu dagaal ka socda inay ka tagaan oo dalalka kale ay tagaan. Haddana Soomaali meel kasta way buuxaan. Waxaan oran lahaa hooyo kasta markay ku dhasha halkaa amba ay uur ku yeelato inay iskagaba timaadaba, si aan ubadkeyga hadhitole diintooda khalkhal u gelin, si aan hadhitole ubadkii lagaaga qaadan, aanay gaala kaaga qaadan. Waa dal aanad xorriyad u haysan, waa dal aan dalkaagi hayn, waa dal gaala iska leedahay, waa dal aan lagu jixinjixayn, waa dal caruurteer qalbiga laga xadayo, waa dal runaantii aan oran karayo inta imika waxaan ku leeyahay Soomaali inta dadka islaami ugu dhaqanka xun leh waa waxaan kuleeyahay markay dalka ku dhasheen bay diinta xun iyo waxaa ku barbaarayeen, waxaase niyadda ka gelisa. Waxay u haysanayaan inay gebigoodu free yihiin, inay nolosha cidna maamuleynin, inaanay cidi xukumeynin, wax allaala waxay dooneen inay fasax inay sameyn karayaan. Runaantii aad iyo aadna waan uga xumahay. Waxaana leeyahay Ilaahay ha u soo dhaweeyo maamada Soomaaliyeed ee dhibaatadu haysato. Runaantii dadku waxyaaba badan bay isla dhex marayaan. Maanta kalkaa kasoo barooranaysa wataa. Runaantii wallaahi bilaahi qof kastaba garan karaa, qof kasta hooyo soo maray, amba qof kasta waxaan ku leeyahay inanay, amba qof kastaba uu garan karaya, amba qof kasta hooyo laba. Runaantii wallaahi damiirkan ayaan maxay tii ku siinaya muuqaalka inaad daawato dhamaystirata xitaa. Aad iyo aadna waan uga xumahay. Waxaana idinka codsanayaa haddaydan wax kale u qabanaynin inaad u ducaysiin. Intii u soomi karaysa ay u soonto, intii waxaan ku leeyahay masaajidada waraaqada ugu qoraysa looga soo duceynaya uga soo duceeyaan, intii wadaadaa ay ducada halkaa uga soo kaalmeeyaan. Waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed amba dadka muslimka oo dhan. Iminka sheekada Soomaaliya hebel hebel way dhaaftayba, muslim baa la maraya. Ummadda muslimka inay isku wada tagaan, inay walaasheen u duceeyaan, inay gabadha ducada waxaan kuleeyahay ku kaalmeeyaan. Waxaan kuleeyahay idinka asxaabteeda qaaligeed kuna ducadaad xaggeena ka wadiin. Runaantii waa sheeko aada iyo aada looga murugoodo. Weliba lix caruura ka maqan hooyada, maanta qof ma haysato keligeed.
Keligeeda cadow madooba qolku ku dhex jirta, ubadkii ay intaasoo sano, intaasoo sano, intaasoo bilood caloosha kusoo jirtay, usoo walaacaysay, usoo hoogaysay, usoo baysay, caloosha kusoo jirtay, soo xambaarsaneed, naa siinaysay, maanta gaala ka hor guratay. Bal ubadkaagii laga hor kaxaysanaya, maxaad bal aanad awoodna lahayn aad ku ceshatid? Bal ka waran, maxaad samayn lahayd? Anugu halkaasaaban wallaahi bilaahi horta waxaan kuleeyahay waxaan ku dhiirigelin mayna inantee. Waxaan leenahay intaad u dadaali karaysid u dadaal. Ilaahay baa ka weyn gaalada, Ilaahay baa ka weyn, Ilaahay casaawajallaha ah ayaa ka weyn. Caawadaas amba xilligaa aadna daawanaysidba waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa inay si degdega, sida ugu dhaqsiyaha badan, inaad ubadkaaga kusoo heshid. Waxaanoo dhan Ilaahay baa ka weyn. Salaatu shukr iska tuko, Ilaahaagu mahad celi, Ilaahayna wax weydiiso, Ilaahayna bari. Marka hooyada Soomaaliyeed waxay sheegaysaa in caruurta aabahoodu dhintay 10 bilood ka hor. Waxaan ku leeyahay marxalad ay soo martay ay ku weydo odaygeedii amba caruurteeda yar aabahood ay ku weydo. Haddana dhibaatada kale u xigtaa waa taa. Wallaahi waxaan oran karaa waa qof adkeysi badan, waayo qofkii haddaad booskaasoo kale bulku jirleed kasoo qaad, inaad waalan lahayd baa wax suurtagala, maryaha baad dhigan lahayd. Midda kale, maamada Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa inaanad baaqa joojin, inaad socotid, inaanad fadhisan, inaanad daalin, ta Ilaahayna inaanad ka daalin. Inaad waxaan ku leeyahay qof kasto meel kastoo Soomaali joogtana ay gebigood way isku wada tagaan, ay gabadha caawiyaan ayaan Ilaahay ka baryayaa. Idinkuna shaqsi ahaanteyda Ilaahay waxaan uga baryayaa ina sida ugu dhaqsiyaha badan inuu Ilaahay ubadkeyga, maamada Soomaaliyeed, inuu Ilaahay ubadkeyga degdeg uga soo kaxeeyo, gaaladaana inuu Ilaahay wajaaf ku qaado. Waxaan ku leeyahay iyadoo caruurteeda guriga hortiisa u taagantuun Ilaahay la tusa un gabadha. Intaasna Ilaahunbaa kara, bili-aadankiisu ma karaan. Taana Ilaahay baanu ka baryaynaa. Asxaabta idinkuna soo duceeya, usoo duceeya. Duca haddaan laysku kaalmeyn waxba waxaan ku leeyahay ma hirgalayaan. Markaas waxaan ka codsatay dadka inay sii sheergarayaan muuqaalada si waxaan kuleeyahay Soomaali oo dhan u gaadhaanba qof kastoo islaama. Markaas ilmada hooyada ka da-aysa daraadeed ugu ducee, una sii sheergaray muuqaalka. Aada iyo aadna waad mahadsantiin. Waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Caawa maca salaama ma jirto, waa laga baxay maca salaamadi.